Mission to
Ultimate journey to shore up the International Space
Dayax gacmeed. Haddii aan qeexno micnaha dayax gacmeed ama satellite, wuxuu noqonayaa dayax gacmeedku waa aalad ama mashiin bani aadamku gacantiisa ku sameeyo, kadibna u diro hawada sare iyadoo lagu sii qaadaya gantaal aad u weyn si uu gaarsiiyo madaarka ama waddooyinka ku hareeraysan dhulka, si uu dayax gacmeedka dhulka ugu wareegto isagoona ka baxaynin waddada ama madaarka la saaray. Shaqooyin badan ayaa dayax gacmeedyada loo adeegsada, sida isgaarsiinta, cilmi baarista, la socoshada xaaladda cimilada iyo weliba sirdoonka. Dayax gacmeedkii ee ugu horreeyay hawada loo diray wuxuu ahaa Sputnik 1957-dii, waxaana diray Midowga Sofiyeetka ee burburay. Laga soo bilaabo taariikhdaas ilaa iyo maanteeta waxaa hawada sare loo diray in ka badan 5000 oo dayax gacmeed. Muxuu ka kooban yahay dayax gacmeedku? Qaybta koowaad aan ku magacaabi karna xamuulka, sida anteenooyinka, kaamaraadka, qalabka isgaarsiinta, qalabka xakamaynta iyo hagitaanka. Laba baal ama solar oo labada dhinac uga kala xiran si dayax gacmeedku uga qaato tamarta qorraxda. Qaybta labaad oo lagu magacaabo riixitaanka ama awoodda dayax gacmeedka wado, waana qaybta ilaaliso ama ku ilaalisa satellite-ka in uusan ka bixin laynka ama madaarka uu ku jiro. Sidee cirka loogu tuuraa dayax gacmeedka? In aad dayax gacmeed cirka u dirto waxaa ka horreysa inaad hesho gantaalkii qaadi lahaa kana gudbin lahaa daboolka adag ee dhulka ku hareeraysan ama alkhilaaf aljawi. Waxaad u baahan tahay gantaal awood badan oo dhex jeexo daboolkaas aadka u adag ee wixii soo galaba awooddooda hoos u dhigahayo. Gantaalkaas wuxuu adeegsanayaa waxa lagu magacaabo qaanuunka Newton ee saddexaad ee ah in ficil kasta uu leeyahay radu ficil u dhigma awood ahaan, jiha ahaanna ka duwan. Sidaas darteed, markay gaaska gantaalka gadaal uga jiro uu bilaabo gubasho iyo holac, waxaa ka dhalanaya quwo. Quwadaasna waxay keenaysaa in gantaalku hawada u baxo. Imise kilomitir ayuu saacaddii jiraa dayax gacmeedku? Markii gantaalka dayax gacmeedka dhulka ka qaado, wuxuu dhigaa mareeg ama madaar dhulka ku hareeraysan si uu dayax gacmeedku ugu wareegto dhulka. Maadaama ay dayax gacmeedyada kala duwan yihiin, sidoo kale waxaa kala duwan masaafada iyo xawaaraha ay ku socdaan. Tusaale, dayax gacmeedyada soo gudbiyey ishaarooyinka isgaarsiinta iyo telefishinada waxay dhulka u jiraan masaafo aad u fog oo gaarayso 35,000 oo kilomitir, saacaddiina waxay ku socdaan 28,000 oo kilomitir. Xawaarahaas aadka u badan iyo masaafadaas aadka u weyn oo dhulka ka fog waxay keenaysaa in 24-kii saacba hal mar oo dayax gacmeedyada noocaase ay dhulka kusoo wareegtaan. Laakiin waxaa jira dayax gacmeedyo aan dhulka wax badan ka fogeyn, 400 ilaa 600 oo kilomitir ka koreeya keliya, waxayna ku socdaan dayax gacmeedyadaas saacaddii 11,000 oo kilomitir. Maadaama ay dayax gacmeedyada noocaasa dhulka u dhow yihiin, maalintii wax badan ayay dhulka kusoo wareegtaan.